Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah isbeddello waaweyn oo ka muuqdo natiijada hordhaca ee doorashada deegaanada maamulka Puntland, urur siyaasadeedka Mideeye iyo urur siyaasadeedka Kaah ee ay kala hogaaminayaan Jenaraal Asad Diyaano iyo Madaxweyne Saciid Deni oo si aada ugu hardamayo kuraasta degmooyinka. Xildhibaano tira badan ku loolamayay urur siyaasadeedka Mideeye oo inta badan ku guulaystay degmooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo gobolka Gardafuu. Urur siyaasadeedyo aan loo malaynaynin inay codad badan heli doonaan oo soo ifbaxay, iyo macaanka ay leedahay dimuqraadiyadda doorashada qof iyo codka oo laga dareemay natiijooyinka doorashada Puntland, Gaalkacyo, Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari oo loolan adag uu ku dhex marayo Asad Diyaano iyo Saciid Deni. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, guddiga ku-meelgaarka doorashada maamulka Puntland ee TPEC loo soo gaabiyo ayaa weli ku dhawaaqaya natiijooyinka hordhaca ee doorashooyinkii tartanka adag dhex maray urur siyaasadeedyada ka tirsan maamulka Puntland. Doorashooyinka sida aadka ah loo sugayey ee guddiga uu ku dhawaaqay natiijadeeda goordhoweyd waxaa ka mid ah doorashadii ka dhacday degmada Boosaaso oo si weyn ay ugu tartamayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale ururkiisa Kaah oo tartanka adag la galay urur siyaasadeedka Mideeye ee Jenaraal Asad uu hogaaminayo. Degmada Boosaaso oo guddiga TPEC uu ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa waxa uu sheegay in uu ku guulaystay doorashadaasi urur siyaasadeedka Mideeye ee uu hogaaminayo Jenaraal Asad Diyaano. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa guulaystay kadib markii uu helay 13 kursi oo ka mid ahaa kuraastii lagu loolamay degmada Boosaaso, waxaana sidoo kale uu helay urur siyaasadeedka Mideeye 15,467 cod. Kaalinta labaad ayaa waxaa soo galay urur siyaasadeedka guddoomiyaha uu ka yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ah urur siyaasadeedka Kaah, waxaana uu ka helay degmada Boosaaso urur siyaasadeedka Kaah 9 kursi iyo codod gaarayo 10,392 cod.
Kuraasta sida loo helay iyadoo gross seats ah ama kuraastii macaljajabkeedii leh, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.02, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.07, urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 1 kursi dhibic 787, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 8 kursi dhibic 89, urur siyaasadeedka Mideey wuxuu helay 9 kursi dhibic 76, urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay degmada Isku Shuban 6 kursi dhibic 18, urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.21. Ururada iyo say u kala heleen: urur siyaasadeedka Runcad wuxuu ka helay degmada Carmo 21 cod, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu ka helay 197, urur siyaasadeedka Sincad wuxuu ka helay 982 cod, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka helay 1519 cod, urur siyaasadeedka Mideey wuxuu ka helay 1506 cod, urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 1416, urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu ka helay 640. Haddii kuraas ahaan loogu jejebiyo, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Armo Runcad wuxuu ka helay 0, Shaqaaluhu wuxuu ka helay 1, Sincad waxay ka heshay 4, Kaah wuxuu ka helay 7, Mideeye wuxuu ka helay 6, Mustaqbal wuxuu ka helay 6, Ifiyana wuxuu ka helay 3. Degmada Xaafuun, urur siyaasadeedka Run codadkii Xaafuun laga dhiibtay waxay ahaayeen 1813, waxaa xumaaday 43 cod, waxaa ansaxay 1770. Ururaduna siday u kala heleen waa sidaan: urur siyaasadeedka Runcad Xaafuun wuxuu ka helay 5 cod, Shaqaaluhu wuxuu ka helay 7 cod, Sincad waxay ka heshay 119 cod, Kaah wuxuu ka helay 688 cod, Mideeye wuxuu ka helay 749 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 154 cod.
Urur siyaasadeedka Ifiyana 48 cod. Kuraastii oo gross ah haddaan sheego, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.07 oo kursi, meesha hal kursi laga rabay. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.10. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay kursi dhibic 77. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 10 kursi dhibic 25. Urur siyaasadeedka Mideeya wuxuu helay 11 kursi dhibic 15. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay Xaafuun 2 kursi dhibic 29. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.71 kursi. Haddii la yidhaahdo kuraasta netka ah yaa helay, waxaa helay urur siyaasadeedka Sincad Xaafuun wuxuu ka helay 2. Urur siyaasadeedka Kaah 10 ayuu ka helay Xaafuun. Urur siyaasadeedka Mideeya 11. Urur siyaasadeedka Mustaqbal 3. Urur siyaasadeedka Ifiyana 1 ayuu jajabkiisu ku helay. Okay, degmada Isku Shuban. Degmada Isku Shuban codadka laga bixiyey guud ahaan waxay ahaayeen oo dadweynuhu dhiibtay 4534 cod. Waxaa xumaaday 107 cod oo 3% u dhigma. Waxaa ansaxay 4427. Ururaduna saanay u kala heleen. Urur siyaasadeedka wuxuu helay 3 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 11 cod. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 306 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 1458. Urur siyaasadeedka Mideey wuxuu helay 1601. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1013 cod. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 35 cod.
Waxaana sidoo kale ka mid a goobaha natiijada lagu dhawaaqay degmada keliya ee ka tirsan gobolka Nugaal ee shacabka ay codeeyeen waa Burtiinle. Degmada Burtiinle ee gobolka Nugaal ayaa guddiga doorashada waxa uu shaaciyey in urur siyaasadeedka Kaah uu helay 11 xildhibaan, sidoo kalena uu helay codad gaarayo 5225 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye waxa uu ku guulaystay 5 xildhibaan, halka uu helay codad gaarayo 2387 cod.
Ururada siyaasadda ee degmada Buurtinle siday codadka u kala heleen: urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 51 cod. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 131 cod. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 3433. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5260, 5225 waa urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 2387. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 547. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 862. Kuraasta iyo sida ururada ugu kala guuleysteen: Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay wadarta guud 8 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 11 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 2 kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha waxba ma helin. Urur siyaasadeedka Runcad waxba ma helin. Natiijada hordhaca ah ee aan halkan kusoo gudbinayno waa naga intaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa miidiyaha iyo dadweynihii reer Buurtinle ee maalintan taariikhiga usoo baxay, codeeyey, islamarkaasna muujiyey dareenkooda iyo codkooda.
Natiijooyinka kale ee guddiga doorashada uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah degmada Raako Raaxo ee gobolka Karkaar, halkaasi oo uu ku horreeyey urur siyaasadeedka Mideeye. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa ka helay degmadan 11 xildhibaan, waxaana uu helay codad gaarayo 929 cod.
Halka urur siyaasadeedka Kaah uu helay 740 cod kuna guulaystay sagaal xildhibaan. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay isla natiijada hordhaca ee degmada Bandar Bayla oo ka tirsan gobolka Karkaar, iyadoo natiijada degmadanna uu ku horreeyo urur siyaasadeedka Kaah oo helay 1599 cod kuna guulaystay 13 xildhibaan, halka urur siyaasadeedka Mideeye oo aad ugu dhowaa uu isaguna helay siddeed xildhibaan kuna guulaystay codad gaarayo 970 cod.
Ururka Runcad wuxuu helay sagaal cod, wax kuraasa kuma guulaysan. Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 21 cod, wax kuraasa kuma guulaysan. Ururka Dhallinyarada wuxuu helay 13 cod, wax kuraasana kuma guulaysan. Ururka Sincad wuxuu helay 338 cod, wuxuu ku guulaystay afar kursi. Ururka Kaah wuxuu helay 740 cod, wuxuu ku guulaystay sagaal kursi. Ururka Mideeye wuxuu helay 929 cod, wuxuuna ku guulaystay 11 kursi. Ururka Mustaqbal wuxuu helay 39 cod, wuxuuna ku guulaystay hal kursi. Ururka Horseed wuxuu helay hal cod, wax kuraasana kuma guuleysan. Ururka Ifiye wuxuu helay 165 cod, wuxuuna ku guulaystay laba kursi. Total kuraasta degmadu waa 27 xubnood, sidaasayna ku dhan yihiin. Xubnuhu waxay seejooyinka ugu soo kala baxeen sida tan: Ururka Sincad wuxuu haystay afar kursi. Seejada Busho Koriso wuxuu ka helay hal xubina. Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubin. Duudhooyo wuxuu ka helay hal xubin. Cambaar Hoose wuxuu ka helay hal xubin. Total xubnihiisu waa afar xubnood. Ururka Kaah, seejada Busho Koriso wuxuu ka helay laba xubnood. Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubina. Xerta iyo Goble wuxuu ka helay laba xubnood. Duudhooyo wuxuu ka helay laba xubnood. Qaarsoor wuxuu ka helay hal xubina. Adingeri wuxuu ka helay hal xubina. Uurjire kama helin waxba. Total waxa uu ku guuleystay sagaal xubnood. Ururka Ifiye, seejada Busho Koriso wuxuu ka helay xubin. Qaarsoor wuxuu ka helay xubin. Total xubnihiisuna waa laba xubnood. Ururka Mustaqbal, Dalqaweyne wuxuu ka helay hal xubina. Total xubnihiisuna waa halkaa xubin. Ururka Mideeye, Busho Koriso wuxuu ka helay xubin. Dalqaweyne wuxuu ka helay xubin. Duudhooyo wuxuu ka helay laba xubnood. Qaarsoor wuxuu ka helay xubin. Adingeri wuxuu ka helay laba xubnood. Cambaar Hoose wuxuu ka helay xubin. Uurjire wuxuu ka helay saddex xubnood. Total xubnaha uu ku guuleystayna waa 11 xubnood. Waa mahadsantihiin.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen oo aad kala socoteen wararkii ugu dambeeyey natiijada doorashada qof iyo codka ee deegaanada maamulka Puntland. Waxay kusoo kordho natiijooyinkaasi hordhaca, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin.